Doorto uu qalbigooda geliyo. Maanta markaa waxaynu ka hadlaynaa sacaadadu maxay tahay, xaggee laga helaa sacaadadii liibaantan aynu doonayno, qof waliba uu doonayo, xaggey ku jirtaa, xaggee laga helaa? Qoloba dhinac bay u qaaday. Haddii maanta la yidhahdo sacaadadu xaggey ku jirtaa, hal qodob sheeg, qofiba qodob ka kale, qofka kale ka duwan ayuu sheegayaa. Waayo liibaanta sidaan anigu u arko, sheekhu wax kaluu liibaanta u arkaa, ninka halkaa fadhiya ana liibaanta wax kaluu u arkaa. Laakiin waxaynu isku dayaynaa arrimaha ugu waaweyn ee qofku uu arko inuu liibaan helay hadduu helo inaynu yaro dul taabanno, dul istaagno. Dad baa waxay u arkaan, dadka inta ugu badani waxay u arkaan liibaantu in qofka bani aadamka uu dhaqaalo haysto, in qofku jagooyin leeyahay, guryo iyo dukaanno uu kareeyo leeyahay, lacag guri weyn uu ku jiro, isagu baabuur weyn wato, akawnadiisa iyo xisaabaadkiisa lacagi ku jirto. Dad badan baa u arka liibaantu inay tahay dhaqaale. Waxaynu leenahay dhaqaaluhu wax walba maaha. Dhaqaale keligii liibaan ma keeno. Haddaad imika waraysato dadka dhaqaalaha haystaa, mashaakil kalaa ku furan, culaysyo kalaa saaran. Hadday dhaqaale qiimo leeyahay ama sacaadadu ay dhaqaale ku xidhan tahay, ninkii la odhan jiray Qaaruun waa maqasheen. Qur-aanku Suuratulqasas ayuu Qaaruun kaga warramay. Qaaruun wuxuu ahaa nin wakhtigan xaadirka markaan ku qiyaasno milyuneer dhaafay oo bilyuneer ah. Qaaruun khasnadihiisa dhaqaaluhu ugu jiray, wato ninka Qaaruun la yidhahdo waxay ilmaadeer ahaayeen Muuse calayhi salaam. Muuse ilmaadeer ahaayeen, isku reerna ahaayeen. Khasnadaha dhaqaaluhu ugu jiro maaha xoolaha, khasnada xooluhu ku jiro mafaatiixda lagu xidho ayaa Qur-aanku sheegay ragga waaweyne maaragtay culculus ee biraha qaaqaadaa inaanay qaadi karayn. Mafaatixahu latanuu'u bilcusbati walilquwa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Mafaatiixda khasnadaha dadka Ilaahay subxana wa tacaala xoogga uu siiyey ayay culays ku tahay inay qaadaan. Bal markay mafaatiixda khasnaduhu culays yihiin oo la qaadi karayn, bal khasnadaha waxa dhaqaale ku jira waad malayn karaysaa. Ninkaa Qaaruun Ilaahay nimcooyin buu siiyey. Markii la weydiiyey nimcadaas xaggaad ka keentay iyo sidaad u heshay, halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muncimka odhan lahaa Ilaahay bay siiyey uu ugu mahadnaqo, wuxuu sheegay innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan aqoon iyo xeeldheernimo aan dadka dheerahay baan ku helay. Dadku maxay tamanaynayeen? Inay markuu dariiqa soo marayo inay xoolihiisoo kale helaan. Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun, alla haddaanu lahaan lahayn dhaqaalaha iyo xoolaha uu Qaaruun uu leeyahay. Markii uu nimcadii Ilaahay uu u celin waayey ee uu ku gaaloobay Rabbi subxaanahu wa tacaala, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gembiyey gebigiisii, isagii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gembiyey. Nihaayaddiisii horta nihaayaddaasay noqotay. Marka xooluhu keligii haba yaraate ee qofka bani aadanka xoolo keligii liibaan ma keeno. Liibaanta qayb buu ka yahay xooluhu, oo dee qof maanta aan waxba haysanini kolliba liibaan badan baa ka maqan oo sacaada ka maqan. Laakiin waxaynu caddaynaynaa inaanu xooluhu keligii aanu liibaanta iyo farxadda aanu keenin. Marka qaybta ugu horreysa waxay tiri dhaqaale haddaad haysato liibaan baad haysato. Marka warra qofkii dhaqaalu haystaa hadduu xanuunsanaya ka warrama, wuxuu tamanaynayaa, dad baa tamanaynaya malaayiinta haystaan oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaha fadhiistay Ilaahay ugu badbaadiyo. Marka qofkii haddii xanuunada ay heleen ay la soo darseen, dhaqaalo xisaabaadka iyo akawnada iyo xawaaladaha u yaalla wax qiimay leedahiin haba yaatee ma jirto. Qolada labaad waxay tidhi liibaannimadu iyo sacaadadu iyo farxaddu waxay ku jirtaa qofku inuu caan noqdo oo la barto, oo markuu dariiqa marya faraha lagu fiiqo, oo sawir lala galo, oo waxyaala isu saxseexo lala seexo, oo Facebookyada lala sheergareeyo. Taasina wax allaale waxay qiimo leedahay habeeratee ma jirto. Kii heesayay uu gaboobay, cunaha xidhmi, kii kubadda ciyaarayay 30 jir markuu gaadho uu ka fadhiisani. Qof waloo caaniba waxa weeyaan muddo yaroo kooban buu leeyaho, caannimada xanuun iyo da iyo dhibaato iyo culays kale ayaa ka dambeeya, oo waxay faa'iido gaar oo ay leedahay oo qofka saciid ka dhigaysa haba yaraatee ma jirto. Dad baa u arka fanka iyo waxyaalaha la daawado, dad baa u arkaa waxyaalaha la ciyaaro ama lala yimaado ayaa loo arkayaa inay liibaantu ku jirto.
Laakiin wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Caan noqo, sacaade iyo liibaanta keenaysa xasad iyo dabagal iyo inuu qofku ka seexan waayo oo la iscaajo, uu noloshiisi caadi u qaadan waayo mooyaane, culays badan ayay arrinta taasi ay wadataa. Qolaa waxay u aragtaa sacaadada, walaalayaal, inay tahay qofku inuu jago helo oo la magacaabo oo digareeto madaxweyne lagu soo saaro oo guddoomiyaha halkaa, wasiirka halkaa, agaasimaha guud, agaasima waaxeed, wixii amiirka waddanka, boqorka waddanka, madaxweynaha waddanka, madaxweyne ku-xige, waxaa taytale aynu arkayno. Dad baa u arka in liibaanta iyo sacaadaduba ay ku jirto inuu qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu mansib yeesho, uu magac iyo mansib iyo jago uu dadka ka dhex muuqdo. Dad baa taa u arka. Horta in mansib la helaa, haddii qofku si cadaalada u isticmaalayo, sacaadada sida dhaqaalo oo kale weeyaanoo sacaadada iyo liibaanta qayb bay ka tahay. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday saddex dhoofaan ama israacayaan, midkooda amiir ha ka dhigaan. Marka in amaarad la helaa, haddii uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga cabsado, dee wax weeya waa arrin wanaagsan. Laakiin waa goorma? Markuu qofku Ilaahay ka cabsado, uu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, oonu waxba dhicin, oonu waxba khiyaamayn, oonu cadaalad darro la imanin, markaas iyo mararka la mida ayaa mansibka iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan jagada uu qofku taagan yahay markaasay qiimo leedahay. Walidalik Abu Dar radi Allahu tacala canhu, xadiidkii Saxiix Muslim, baabulimaara, Abu Dar nin wuxuu ahaa saxaabada kale ka yaro jilicsan oo marka talada la qaadanayo waa laga tala adkaa, madaxnimaduna marmarta tala adag bay u baahantahay. Dabeetana nebigaa wuxuu weydiistay inuu maaragtay meel bara saabiya wax uga dhigo, meeluu jago uu magacaabo ayuu weydiistay. Nebiguna muxuu ugu jawaabay? Yaa Abaa Dar, Abaa Darow, wuu caqli celinayaa, innahaa amaana, waa amaana, waa ammaano weeyaan. Waxaanaad i weydiisanaysaa, mansibkanaad i weydiisanaysaa, waa ammaano. Innahaa amaana wa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamahana hoog iyo ba ayaa ku lamaanan oo ku xeeran, ilaa man akhada bixaqiha, qofkii xaqeeda la yimaado. Waa cadaaladii iyo sinaantii iyo wanaaggii aanu sheegaynay. Ilaa man akhada bixaqiha. Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu ayaa Cuthmaan bn Cafaan ba wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi maalin walba marka maaragtay ay duhur ku dhadhowdahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa oo salaaddii duhur la eedaami doono, ayaanu aragnay Cumar bn Khataab oo markaa amiirulmuminiinkii ah oo ordaya gebgebgebgebgeb, geed hoostii bay taagnayno, uuna soo maray. Markaasaan ku nidhi: "Yaa amiir almuminiin Cumar, Cumarow, amiir almuminiinow, cadceedan kulul, bacaadan iyo xilligan kulaylkan iyo culayskan maxaa ku soo saaray?" Wuxuu yidhi: Ina baciiran min ibili sadaqati qad nad, wainii akhsha calayhi adayaac uma an usala canhu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi: War laydin siiyey, awr awrtii sadaqada ka mid ah ayaa cararay, xeradiisii ka cararay oo ka baxsaday. Waxaan ka baqanayaa inuu lumo oo la waayo, dabeetna maalinta qiyaamaha la weydiiyo. Waa mansibka iyo cadaaladdiisa. Cid kuma aaminin, askari kuma aaminin, wasiir kuma aaminin, xildhibaan kuma aaminin, isagaa soo cararay oo cadceeddaa dhex booday dadka si uu u daydayo awrkaa lumay ama la waayey. Kitaabka Rawdat Lmuxibiin waxaa laga soo wariyey Abubakr radi Allahu tacala canhu. Abubakr waxaa la yidhi maalin walba markay salaadaa duhure aan sheegaya ay tahay ayuu waddooyinka yaryar ee Madiine qayb ka mida maraa, meeluu tagana garan maayaan. Maalin maalmaha ka midaba deetna Cumar baa wuxuu yidhi: "War ninkan Abubakar amiirmuminiin buu ahaa markaa Abubakar radi Allahu canhu, radi Allahu canhuma." Wuxuu yidhi bal Cumar baa yidhi: "Bal han Abubakar maanta dabagalo, bal halkanuu maalin walba xilligaa markay 11-adoo kale meelaha tahay meeshanuu tegayaa, uu marayaa, aan soo ogaado halkuu tago." Abubakar buu dabagalay. Abubakar baa socday, waddooyinkii Madiine ayuu galgalayoo Cumarna wuu iska qarinayaa, laakiin wuu dabagalay, wuu daba socday. Wuxuu arkay Abubakaroo sandaqad yar ama cushad yar, aqal Soomaaliya oo kale, galay. Geed hoostii buu isku qariyey. Mudduu maqnaa Abubakar radi Allahu tacala canhu, uu gudaha ku jiray, saacadaa laga yaaba inay ahayd. Abubakar baa markuu hawshiisii soo dhammaystay gudaha, uu Cumar aanu garanayn waxay tahay, ayuu dabadda uga soo baxo, gurigiisii buu iskaga noqday Abubakar. Yaa sugayaa? Kumaa sugayaa? Cumar radi Allahu canhu. Cumar baa ka dabagalay gurigii, garaacay oo galay.
Cumar wuxuu ugu tegey islaan da'ah oo waayeel ah oo qof weynah oo meel fadhida. Wuxuu ku yidhi, ninkan kaa baxay ma garanaysaa? Waxay tihi, khayr Allaha siiyo, ninkaa ma aqaano, waa nin dhalaayo dee maba arag, laakiin bay tiri, ninkaasi maalin walba wuxuu yimaadaa gurigayga, maalin walba gurigaasuu yimaadaa. Fayaknusu baytana, wuxuu noo xaaraa, wuxuu xaadhaa bay tiri maqsinkaygan iyo intan aan leeyahay. Ninka xaadhayaa waayo waa kuma? Abubakar weeyaan, ha iga seexanina. Ninka xaadhaya waa Abubakar radia Allahu tacala canhu. Waxay tiri, ninkaasi xilligaa markay tahay guriguu yimaadaa, guriguu fiiqaa, u nadiifiyaa, wayasnacu lana acaam, cuntadana dabkuu noo saara, uu noo kariyaa. Waa Abubakar ninka wax karinaya la socda. Wayaxlibu lana shaah, ri aan leeyahayna wuu ii lisaabay tiri. Waxaa iska ooyey Cumar radi Allahu tacala canhu. Cumar baa iska ooyey, amiirmuminiinkii dhammaa ee in la ilaaliyo ay ahayd isaga ayaa maalin walba sidii qof dee khaadima ayuu islaantaa intuu yimaado hawshaasoo dhan uu qabtaa. Intuu iska ooyey buu yidhi, atcabta alkhulafaa bacdaka ya Abubakr. Abubakarow, raggii kaa dambe, ragga kaa dambayn doona, ilama waarayside, ragga khulafada noqon doona kaa dambayn doona, dee culays aad iyo aad u fara badan baad korkooda saartay. Riwaayaadka barina waxay sheegaysaa Cumar baa dabeetana hawshii isaguna u biloobayoo cuntaduu siin jiray. Abubakar markuu geeriyooday, Cumar baa meesha qabsaday, soo maaha? Islaantii sidii buu hawsheedii ugu waday. Dabeetana wuxuu xaadhay gurigii. Muxuu kale u qabtay? Muxuu kale u qabtay Cumar? Cuntadii buu u kariyey. Muxuu kale u qabtay? Ridii buu u lisay, soo maaha? Timiralkan taalayna wuu siiyey say u cunto. Markay timirtii aystiri cun ayay ku tiri, ninka ninkii hore ninkii ma tihid bay tiri, ninkii weligiiba ii iman jiray ma tihid. Maxaad igu garatay buu yidhi, waad indhalaadahaybe. Waxaan ku gartay bay tiri, ninkaasi markuu timirtay siinayo way waxa weeyaan wuxuu iga saari jiray lafta, laftuu iga saari jiray. Marka marba haddaad timirtii oo laftii wadatay ii dhiibtay, ninkan ninkii ma tihid bay tiri, nin kalaad. Imaaraddu iyo magacaabistu iyo xilku rag noocaasay u baahan tahay, cadceedaha socda oo dadka masaakiinta ah ee baahan la jooga. Walidalika nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam min xadiidi waxa weeye Macqil ibn Yasaar radi Allahu tacala canhu, wuxuu yihi nabigu calayhi afdal salaati wa tamu, xadiidkaasina saxiixayn buu ku sugayey, maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya, qof addoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raciyad raaciyey ama ciduu mas-uuliyad u saaray, fayamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi janna, oo dhinta isagoo waxa weeyaan khiyaameeyey ama mas-uuliyaadkii loogu talagalay inuu ka soo baxo ka soo bixi waayey, xarama Allahu calayhi janna, Ilahi subxana wa tacala jannada ayuu ka xaaraannimeeya. Arrintii ugu horreysay dadku u arkaan in liibaan lagu helaa maxay ahayd? Ya dhaqaalay ahayd. Arrintii labaad maxay ahayd? Caannimo. Arrintii saddexaad maxay ahayd? Madaxtinimo. Qolada afaraad waxay u aragtaa sacaadada iyo liibaantu gebigeeduba inay isugu soo ururtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala durriyad ku siiyo, in Ilaahay jalla wacalaa uu awlaad ku siiyo. Awlaaddu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo, nimcooyinka ugu waaweyn. Almaalu walbanuuna maxay tahay aayaddii? Ya ziinatu xayaati dunya, waa indhadoog, waa wax indhaha waxay ku doogsadaan oo qurux leh. Awlaadda waynu jecellay. Walidalika nabigu waa kii sheegay alayh salatu wasalam xadiidka saxiixa ahaa inay awlaaddu majbana iyo mabkhalaba ay yihiin. Laakiin goorma ayay awlaaddu nimco yihiin? Markaad diinta barto, oy salaadda tukadaan, oy dad fiican noqdaan, oy Qur-aanka Ilahay wax ka bartaan, oy shareecada Islaamka wax ka bartaan. Mararkaa iyo mararka la mid ah ayay awlaaddu nimco noqonayaan. Ninkii la odhan jiray Alwaliid ibn Almugiira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alwaliid 10 caruur, 10 inan buu siiyey oon habluu ku jirin. 10-kaa inan munaasabaadka iyo xafladaha marka lagu soo casumo dhexduu geli jiray. Shanuu dhalayna midigtii ka mari jireen, shanna dhinaca bidixda ayay ka mari jireen. Markaasay sidaa majliska kusoo geli jireen. Maxay laakiin noqdeen? Habaar qabayaal. Nebigu calayh salaatu wasalaam meeluu ka maro ayuu waayey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan wajacaltu lahu darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda.
Shuhuuda xaggee shaahid ka ahayn? Markhaatiyaal xafladaha iyo munaasabaadka iyo maxaafisha. Dabeetna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii habaaray, habaarkii sheegay in Ilaahay jala wacalaa saqar gelinayo, oo saqar la weydiiyey, la isweydiiyey maxay tahay? Waxa weeyaan tii kulaylka ahayd ee waxba ka tegayn, ee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan maqaarkooda iyo jildigooda waxa weeyaan la kacaysa, 19 malaa'igna ay dul taagantay. Marka awlaaddu keligood waxa weeyaan waa nimco, laakiin keligood waxa weeyaan maaha. Mar shuruud baa la socota inay awlaaddu nimco, liibaan iyo sacaada iyo baraare qofka baniadamka ku helayo. Marka awlaaddiisaasi awlaad fiican noqoto oo ninba meel iska soo saaro oo salaadooda masaajidka qabta hayaan oo ay dad wanaagsan yihiin oo akhlaaqiyaad leh oo mujtamaca ka dhex muuqda, markaasaa waxa weeyaan waalidkood sacaade iyo liibaan dareemaya in awlaaddoodii awlaad ay fiican ay tahay. Laakiin markaa habaarqabayaal ay noqdaan, sida carruurta Alwaliid ibnu Alwaliid, ninkii Waliid ibnu Mugiira la odhan jiray, markay noqdaan un kuwa dadka dilaya oo dadka dhibaya oo meelahaasun makhaayadahaasun taagan, oo hadday doonaan darooga isticmaalaya, oo hadday doonaan zinaysanaya, oo hadday doonaan xashiishad cabaya, oo hadday doonaan balaayo nuugaya, markaa waxa weeyaan sacaade aabbaha iyo hooyada sacaade iyo liibaano u sugnaatay haba yaraatee ma jirto. Waa dhaqaalihii baynu nidhi, waynu warrannay. Waa caani baynu nidhi, waxaynu nidhi mansibii jago, waxaynu nidhi dhaqaale. Mid walba hadaynu xoog usii sharaxno waqtigaa naga dhacay inaan wada maraan doonaya mawduuca. Ta shanaad, dad baa waxay u arkaan liibaanta iyo farxaddu gebigeeduba inay ku jirto in waxa weeyaan waddamada reer galbeedka loo dhoofo, in qofku khad helo ama uu dhoofo, uu ka soo jeesto Yurub, Maraykan, Australia, New Zealand iyo meelaha la mida. Dad badan baa taa u arkaa. Waynu qiraynaa in reer galbeedku waxyaa meelo fara badan ay gaadheen oo wanaag fara badan ay sameeyeen, oo waxaasoo ikhtiraaca ilaa mikrofoonka ina hor yaalla, ilaa kamarada ina hor taalla, ilaa leyrhka ina hor yaalla, ilaa marwaxadda ina dul saaran inay iyagu sameeyeen, oo inaan inagu hirbad waddan gelin karayn islaamka haddaynu nahay, lilasaf. Waynu qiraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qoladan reer galbeedku een islaamka ahayn, jirka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay laba arrimood: jirkii iyo ruuxdii. Walidaalika markuu qofku dhimanayo, dee jirkii wuu hadhaaye, ruuxdaa la waaya baxda, soo maaha? Wa yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii labada arrimood ayuu ka kooban yahay. Labada arrimood uu ka kooban yahay jirka bani aadamku ka kooban yahay, mid waliba raashin bay u baahan tahay. Yurub ruuxdii halkaas iska dhigtay, waxay raashinkii u badisay ee siisay jirkii: noocaa cun, kolesteroolshaa iska ilaali, kaa sonkor baa laga qaadaa, kaa dhiikar baa laga qaadaa, kaa macaan baa laga qaadaa, iska ilaali, salad cun, fruit cun, vegetable cun, khudrawaadka badso, sonkorta iska ilaali, milixda iska ilaali, jiimka tag, soo orod, soo dhidid. Waxay ka shaqaysay qofka bani aadamkaa jirkiisii. Maxay ilowday? Ruuxdii. Ruuxdu waa ta qofka bani aadamkii ka dhaqaaqo. Ruuxdu waa ta qofka bani aadamkii ku nool yahay. Masaajidkan aynu fadhinno, maqribkii aynu tukannay, cishaayiga aynu ku xigsiinayno, ruuxdeennay arrintan la socotaa. Waa diinta islaamka ee kaamilka ah ee qofka bani aadamkaa gudihii iyo dabadiiba ka shaqaynaysa. Qof makhaayadii iska fadhiyo maqrib cishaayi tukan, ruuxdiisu way xanuunsanaysaa. Laakiin adigoo halkan fadhiyo, muxaadarada dhegaysanaya, cishaayina tukanaya, kadibna hoyanaya, ruuxdaadaa nool. Markaa reer galbeedku maxaaba dee galbeed la tegi, waa dad jidhkoodu u nool yahay oo kolla shaqo ku cararaya, kolla jiim ku cararaya, laakiin ruuxdoodii ay qaylinayso, ruuxdoodii ay ooyeyso. Reer galbeedka waxaa loogu tagaa xanuunno aan laga helin dalalka islaamka. Jidhka o dhan oo xanuunaya, jidhku wada xanuunayo, weliba xanuunka jidhkii xanuunaya kolba dhinac uu wareegayo, madax xanuun aan kala joogsanayn, lafa garaac, wadnuhu garaacaya, inuu qofku ka fekero inuu isdilo, alcusla, qofku inuu jecel yahay, waxay jecel keligood noolaadaan, maqsigu qofku isku soo xidhaya, jaarka la hadli maayo, saaxiib ma leh, qaraabana ma leh, hooyadii aabiyahaba way dhinteen, kii nool hadday nool yihiinna meelaha dadka waaweyn lagu hayo ayay waxa weeyaan ay ku haynayaan. Arrin waxyaalaha macmacaan oo dham inaan agtooda dhadhanba ka lahayn, inuu qofku dareensan yahay mar walba inuu dembiile yahay. Ta ugu weyn ay qabaan, mar walba waxay dareensan yihiin inay dembi galeen. Hadde dembiba muu gelin, haddana waxa weeyaan wuu baqanaya, hareeruhu iska eegaya, wuxuu dareemayaa mar walba in waxa weeyaan ay dhibaata haysato. 10 xanuun bay leeyihiin inaan lahayn: stress, depression, anxiety, 10 magac bay u kala bixiyeen. Waa khayraad xaggiisa dambe u eegayo, waxa weeyaan waa waxbaa u sanqaraya, waxbaa u muuqda, waxbaa u qaylinaya, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Xanuunadaasi dalalka islaamka aad bay ugu yartay.
Waayo ruuxdii baa laga shaqeeyey. Xanuunada iyo ruuxdaasi ma wada joogaan. Hadday ruuxda ku nooshahay, xanuunada ma dareemaysid, waayo waa xanuuno nafsiya oo inta badan la socota markay ruuxdu faariq tahay, aanay ruuxdu waxa weeyaan raashinkeedii loogu talagalay aanay helin. Dowladu waxay gaadheen heerar markay dadkii isdilayay farabateen inay yidhaahdeen, war waxaana isdilaysaane, marka ila keligiina uu noolyahay, waataan idinku yidhi maqsin buu isku xidhay. Marka waxay yidhi, war waxaana dadkan isdilaya aanay cidina idinla joogin, oo qofku markuu qurmo 2 wiig iyo 3 wiig kadib jaarkiisa urtiisa soo report garaynaya, uu booliiska la soo hadlayo, sidaa ha samaynina. Maxaanu samaynaa bay yidhahdeen, inaanu isdilanu doonaynaa. Hadda waa ragga Ilahay wax walba siiyey. Waxay yidhaahdeen, waxaad samaynaysaan, waxaanu idiin samaynaynaa meel daar, teleefanona waanu idiin furaynaa 24-ka saacadood, 800-ka telefoonaan idiin furaya. Waad soo hadlaysaa, waxaad sheegaysaa, ead u sheegaysaa qofkan fadhiya inaad doonayso inaad isdishid. Bal meelaad telefoon u diraysaad leedahay, halow, iska warrama, waan isdilayaa, maxaan yeelaa? Magaciisaa la qorayaa, hebel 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 inuu isdiluu doonayaa. Goormaad doonaysaa inaad isdishid? Wiig keliya siiya, wiig baa doonaya inaan sii noolaado. Marka wiiggaasi markuu dhammaado waad isdilaysaa, haa, halkaasaa lagu qorayaa, hebel hebel oo da'diisu intaa tahay oo halkaa degan ayaa isdilaya wiig kadib. Iyagaa markaa diyaarinaya sida loo dilayo iyo waddanka iyo adduunka wax weeyaan looga waxa weeyaan khaarijinayo. Waxyaalaha waxay arkeen markaa qoladan Jabaniisku iyo Jarmalka ugu badnaa arrintaa sameeyo. Waxay ogaadeenba ma sameeyeen caynkaasoo dadka inay soo hadlaan oo dadkii ma khaarijiyeen. Waxaaba farabatayba applicationadii bay kala guri kari waayeen. Dee waxay islahaayeen haddii maalintiiba 100 qof isdilaan, markaad dadku telefoon soo dirayaan, dee 80% bay noqon, haddana 50 bay noqon, way yaraan doontaa dadka isdilaya. Waxaabay arkeen basoo 100 may hayn.
Wacyigelina waa loo samaynayaa in laga joojiyo dilka.
Dilka waa sidaa. Ha, barnaamij dee barnaamij mutakaamila baa loo samaynaya. Waxaa dhacday waaba nambarkii baa batay, boqolkii 200 buu maraya, 300 buu maraya. Qoladii Jarmalkii iyo Jabaniiskii way la yaabeen arrintaa. Dad baa waxay u arkaan sacaadadii liibaanta inaad caafimaad qabto oonad xanuunba qabin, aanaad gaajana ku haynin, xanuunna aad qabtid ood caafimaad qabto. Dad baa waxay u arkaan sacaadadii liibaantu inay tahay assalaamatu min annaas, qofku inuu dadka iyo carabkooda iyo caydooda iyo aflagaadadooda iyo xumaantooda iyo xantooda iyo namiimadooda iyo waxa inuu ka badbaado iyo xasadkooda inuu ka badbaado ayaa dad badanna ay u arkaan. Walaalayaal, sacaadadii liibaanta waxaa deydayey Fircawn iyo qoomkiisa raggii la socday. Ilaahay buu ku gaaloobayo, ana rabbukum ulaclaa buu yidhi. Isagaba adduunkii baynu isaguba ilaah yahay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti buu yidhi. Maxaa ugu u dambeeyey? Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati addunya aakhira ilahay uu baabiiyey oo uu go'doomay. Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Sacaadada meelaha ugu waaweyn ee loo arkay inay jirto ayaanu soo yaro dul taab, ayaan yaro dul maray. Sacaadada markaa xaggee laga helayaa? Kow, aliimaan walcamal asaalix. Sacaadada haddaad doonaysid, waxaad u baahan tahay inaad iimaankaaga xoojiso, camalka saalixana aad la timaadid. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Noloshii haddaad iimaankaa qofku iyo camalkaa saalixa uu la yimaado, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu noolaysiiyo nolol ayiba. Noloshaa ayibka maxay tahay? Waa sacaadada aynu ka hadlayno. Haddaad nolol ayiba heshay, dee sacaadaad heshay, liibaan. Sacaadihii liibaan waxaa helay nabigii Yuunus ibnu Mata la odhan jiray. Saddex mugdi dhexdii, ila camalkii saalix iyo iimaankii buu hayaaye, saddex mugdi dhexdii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay: laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadaynu maalin walba maqribka iyo fajirka aynu akhrino, ama adciyata adkaarta alsabaaxi walmasaa ayay ku jirtaa: laa ilaha illa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saddexda mugdi maxay yihiin? Ninkaas saddex mugdi buu ku jiray. Fii batni alxuut, xuutkii ama kalluunkii weynaa calooshiisuu ku jiray. Markaasoo lagu liqeeye, markuu liqeeye markaasoo meel madow mu gelin. Kow, fii dulmati alyam, baddii buu ku jiro, bad madow buu ku dhex jiray. Ta saddexaadna maxay tahay? Fii dulmati alleyl, habeen bay ahayd markuu sidaa leeyahay: laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Liibaan iyo sacaada waxaa helay Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo la qarqinaya reer Fircawn ee ay baqeen raggii la socday muuminiinta ahaa. Muxuu yidhi? Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ha ii warwarina buu yidhi, Ilaahay baa ila socda oo waddada saxdaa iyo tubta toosan igu jeedinaya. Sacaadihii liibaan waxaa helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii uu Maka ka baxay uu Madiine u sii socday Oo raggii Suraaqa iyo raggii kale daba galeen, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ee waxa weeyaan uu qaarkii ama waxa keefkii ama meeshii uu galay oo dee laysiri ay arkayaanoo waxa weeyaan way ka takhallusayaan oo koobay kaga siinayaan, ee uu Abubakar radia Allahu tacala canhu naxay, Abubakar warwaray, maxaa dhacay? Muxuu yihi Nebigu calayh isalaatu wasalaam? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Soo saa maaha? Liibaan waxaa helay Yuusuf calayhi salaam oo Ilaahay jalla wacala inooga warramay, oo 7 sannadood la xidhay. Dabeetana waxay isku dayeen in sida mamar la ii weydiiyo ay tafsiiru laxlaami warru'a ay weydiiyaan, riyooyinka ay weydiiyaan. Aftina fi sabci baqaraati simaan yakuluhunna, waa aayadaha waa wada haysaan. Muxuu dacwaddiisii ku biloobay? Hadalkiisii muxuu ku biloobay? Ilaahay xuskii. Yaa saaxibay sijn arbaabu mutafariquuna khayr am illaah? Tawxiidkii buu la istaagay. Hadda riyaaba laga waraysanaya. Waxaa helay liibaaniya sacaado Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Ilahay raalli ha ka noqdee, ee waxa weeyaan ninkii Muctasim uu yidhi waa inaad la tima khalqi alqur'aan, qowlkaad la timaadaa, ee ka diiday, ee shaabuug lala dhacay. Haddii awr lagu dhufan lahaa bay culammadu yidhaahdeen deg daqiiqadu ku dhiman lahaa, laakiin wuu u samray. Imaam Axmed oo guri saddex dhooba ka samaysanoo saddex maqsina ayuu deganaa. Wuxuu cuni jiray roodhi iyo saliid ayuu isku dari jiray, uu cuni jiray. 17 sannadood beerka kabe uu xidhan yahay, 17 sannadood iskamuu bedelin, wuu ruqcayn jiro kolba waxa meel buu ka teli jiro. 17 sannadood ayuu wax weeyaan xidhnaa. Innaguna ciid ilaa ciid waynu kala bedelnaa kabaha. Muctasim baa dabeetana yani la yaabay ninkaa iyo waxa weeyaan sabrigiisa. Waxaa liibaan helay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, ee wax weeyaan la xidhxidhay, ee la dhibay, ee jeel madow la geliyey, ee yidhi: maa yasnacu cadaa'i bi, cadowgaygu muxuu iga qaadi karaa buu yidhi. Anaa jannatii wa bustaanii fii sadrii. Wuxuu yidhi aqoontaydii, cilmigaygii, qur-aankaygii, diintaydii laabtaydu ka buuxaa. In sirtu fahiya maci, haddaan lugeeyo ama socdo way la socotaa. Anaa qatlii shahaada, haddii lay dilo shahiid baan noqonayaa buu yidhi. Wa ikhraajii min baladi siyaaxa, haddii waddankayga layga mustaafiriyana qof dalxiis u baxaya baan ahay. Wa sijni khalwa, haddii la xidhay sidii maanta lay xidhayna qof khalwad galay oo Ilaahay subxana wa tacala isku keliyey ay keli noqdeen ayaa waxa weeyaan aan ahay. Walaalayaal, liibaanta iyo sacaadada waxaa laga helaa arrimo fara badan. Waxaa laga helaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadka uu tusi doono jannada iyo naarta ee jannada ay gelayaan, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa kariimka ah loo furay arkayaan, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. In manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu toosnaado. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu Ilahay yidhi. Aayaddii kale Ilahay wuxuu yidhi: aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Iimaanka waxaa laga helaa sacaadadii liibaanta marka qofka bani aadamkii qadaa walqadarka uu aamino. Xoolaha in baa lagaa siiyey, awlaadda in baa lagaa siiyey, caafimaadka in baa lagaa siiyey, quruxda in baa lagaa siiyey, aftahnimada in baa lagaa siiyey, aqoonta in baa lagaa siiyey. In wax waloo Ilaahay ku siiyo aad aamintid in Ilaahay ka timid, qadaa walqadarna aad rumaysnaatid. Waxa weeyaan qofku uu rumaysnaado. Sacaadadii liibaanta waxaa laga helaa ama lagu helaa alixsaanu ila annaas, qofku waxa weeyaan inuu dadka wanaajiyo. Nin sheekh wuxuu yidhi: sacaado ma doonaysaa? Saddex arrimood baaba loo baahan yahay, oon mid afraad ba lahayn. Isagu hadalkii uu soo koobay. Wuxuu yidhi: waxaad u baahan tahay qalbi shaakir, qalbi Ilaahay u mahad celiya. Iminka maamay dhaweyd roobaba ilaa xal ilaa habeen hore Ilaahayna siiyey, inuu Ilahay u mahad celinno, inu shukriga nimcada badinno, roobkaa Ilahay jalla wacala ina siiyey. Marka qalbu shaakir waa kow. Lisaanun daakir, carabkaagu inuu noqdo mid carab Ilaahay subxaana wa tacaala xusaa. Ta saddexaad, wa jismun saabir, haddii xanuun Ilahay kugu sallido iyo wixii la mid ah, inaad Ilahay subxaana wa tacaala qadaagiisa aad ku sabirto. Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi, culamada waaweyn ee Sacuudi Carabiya ah, Sheekh Cuthaymiin baa garanaysaane, macallinkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin macallinkiisiina ahaa, kitaab buu qoray aad u qiimo badan. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Alwasaa'il Almufiida fi Alxayaati Asaciida, wadooyinka faa'iidada leh ee lagu helo nolol saciida oo wanaagsan. Sheekhu gebigiisuba lix arrimood ayuu ku soo koobay, hadalkama mu badin. Liibaan baad doonaysaa, sacaadaad doonaysaa, anuu sacaadada lixda arrimood baanu arkaa buu yidhi. Kii hore saddex arrimood kii hore soo sheegnay, kii horena qalbi shaakir iyo lisaan daakir iyo jismun saabir buu yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo kitaabkan caanka ee tafsiirka iska leh wuxuu yidhi: liibaan ma doonaysaa? Lix arrimood baa lagu helaa, lix arrimood baa lagu helaa. Kow, wuxuu yidhi sheekhu, alcamal saalix, Inaad camal saalixa la timaado. Man camila saalixan min dakarin aw untha, qofka camal saalix la yimaada, labya dhidigkuu doona ha noqdee, wa huwa mu'min, iimaana la yimaada, falanuxiyanahu xayaatan ayibatan, aayadda idin soo sheegay. Marka kow wuxuu yidhi alcamal asaalix. Laba wuxuu yidhi sheekhu azawj wazawja asaalixa, in ninkuna zawjad saalixada helo, zawjaduna zawj saalixa heshaa, sacaadadii ka mid tahay iyo liibaanta. Ta hore camal saalix. Ta labaad in ninkuna zawjad saalixado fiican helo, zawjaduna zawj saalix ay hesho. Laba may haysaan? Haddaba idin weydiinaya, hadhow la socda ya alcamal asaalix iyo zawja saalixa. Saddex, albeyt alwaasic, haddii Ilahay ku siiyo guri weyn oo nafisa, oo habluhu nafisaan, oo inamadu nafisaan, oo martidu ay nafisto. Qofka hadduu gurigaa saalixa helaana waa arrin wanaagsan. Walidalika nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma wasic lii fii daarii." Ducada ku darsada, Ilaahay gurigay waasici. Marka waa xitaa in laga raro qofka. Dad badan oo ku ducaystay baa caddeeyey in Ilaahay subxana wa tacala guryo ka waaweyn uu ku arsaaqay. Imsaynu sheegnay? Haye, tiri. Kow, camal saalix. Haye, azawj saalix ama zawj saalix. Haye, guri waasica. Saddex ma haysaan? Ta afaraad, alkasbu ayib, qofku inuu xalaal helo oo quuto xalaal, xaaraantan iyo waxaan la guranayo halkan ka gooso, kan kale ka qaad, uu iska ilaaliyo. Afar ma tahay? Ilaahay taa muxuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam? In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa ayib, waa wanaagsane, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Dadka lacagta soo dhacaya sadaqa ku bixinaya, dadka lacagta intay soo khiyaameeyaan masaajid ku dhisaya, waxaasoo dhan waa habaan manhuura. Afar baynu haynaa, soo maaha? Soo afar ma hayno? Ta shanaad, alkhuluq, xusnu alkhuluq waltawadud ila annaas, inuu qofku akhlaaq fiican yeesho, qof aadaab leh oo salaam fiican oo weji furan oo bashaasha uu noqdo. Dad baad arkaysaa wejigoodu xidhan yahay, aad moodid in kabla la dhacay. Dad baad arkaysaa aad moodid in geeri loo soo sheegay oo wejigiisuba egas ku qoran tahay oon dhow la caddaynayn. Dad baanad ogeyn inay ilka leeyihiin, inay ilku ka daateen, waayo afku mar walba saas isugu hayaa. Nebiguna wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ibtisaamatuka fii wajhi akhiika waa sadaqo. Adaa lacag ma haysid, dhoolla caddayntaas unbadi. Kii ku eegaad u dhoolla caddaysa baa sadaqaad helaysaa. Hadduu doono isagu ha yidhahdo kale waa ku waalan, waayo dhaqankeena waxa laga yaabaa in lagu arkaba qof waalan. Inaad xadiiska markaad baratid inaad dhoolla caddaysid oo la yidhahdo kanaafun buu kala hayaa, maxaa ka siiya ayaa la odhanaya. Hadda adigu waad ka horraysaayo, xadiiskanaad haysaa. Waaye, shan baynu haynaa, soo maaha? Ta lixaad, assalaamatu min addayn wa min alisraafi fi nafaqa, qofku inuu ka badbaado in deyn lagu yeesho. Qof deyn lagu leeyahay sacaado ma helayo, habeenkii warwarayaa. Ta lixaad waxa weeyaan inuu assalaamatu min addayn, inuu deyn ka badbaado, iyo israaf fi nafaqa. Qof deyn lagu leeyay ee dameer leh ma seexanaya habeenkii. Markaad aragtid kii deynka kugu lahaaba waad maxaysa. Habeenkii markaad seexatay waxaad leedahay tolo bilaa dhimataa. Deynkana la iskama saamaxo, waa ogtihiin. Yani hadduu qofku saamaxo mooyaane, hadduu qofku deynka la taga aakhiro meel khatara ayuu ku sugan yahay. Dabeetana waxa weeyaan xusnu lkhuluq, waxaan u jeedaa assalaamatu min addeyn, sacaadadii liibaantay ka mid tahay. Wa min alisraafi fi nafaqa, inuu hadduu qofku ka badbaado inuu musrif noqdo, taa laftirkeeda u liibaanta ayay ka mid tahay. Lixdii baanu dib u tirinaynaa. Tii koowaad maxay ahayd? Alcamal asaalix, azawj wazawja saalixa, alkasbu alxalaal, haye, albeyt alwaasic. Afar, haye, laba hadhay. Xusn alkhuluq, maa sha Allah. Waa ninkan waa fariid, Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Allah barakeeyo, walad saalix Allah ka dhigo, kitaabka Ilahay ka xifdiya Allah ka yeelo. Wuu ducu qaba, wuu ducaynay. Ta lixaad, wejiga furan idin dhaaftee, xusn khuluq weeyaane, haygu celcelinay.
Lixaad waxay badbaada dayn.
Deynta, haa. Soo lix halkaa kuma hayno. Lixda arrimood buu Sheekh Sacdi isaguna inoogu sheegay. Waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobaya mar baa dii eedaankii yimid. Kitaab baa jira aan idinkula dardaarmayo, dadkan aan kula dardaarmay inay akhristaan. Kitaabka luqadaha adduunka oo dhan waa lagu turjumay. Kiina Faransiiska yaqaanow, isagoo Faransiiska la turjumay. Kiina Talyaaniga yaqaanow, Talyaaniga ayuu waxaweye lagu fasiray. Nin baalkaa isoo eegaya mala Talyaaniga u yaqaana baan malaynaya ya. Marka Carabigana dib waabuu ku qoray. Sheekha qoray Caayid, Doctor Caayid Alqarni baa la yidhaha. Kitaabkana waxaa la yidhahdaa Laa Taxzan. Imse idinka ayaa maqlay kitaabka Laa Taxzan? Waa maqasheen saddex, afar, maasha Allah. Ha, adeer ma maqashaadna Fariid? Kitaabka Laa Taxzan baa la yidhahdaa. Waa kitaab aad u qayima. Qof walbana waxaan kula talinayaa inuu iibsado, haysto, markaad safraysid si akhriso markaad, waayo waa kitaab mumtica oo aad u qiimo badan, khafiifa, culays lahayn, aad aad uga mabsuudaysaan. Dad baan arkay soo muslimay oo Ingiriiskan ku arkay soo muslimay.
Oo kitaabka akhriyey waxay ku leeyihiin weligii kitaabkan kitaab la mida maanaan arag. Markii loogu turjumay afkooda, kii carabi ku akhriyayana waa mata ugu fiicano. Dee kitaabka waxaa la yidhahdaa luqadda lagu qoray buu kitaabka marka ugu horeysa ku macaayey. Tan kale waa 80% unbaa qofka lasoo gaarsiinaya, laakiin kitaabka maanta af Soomaaliga lagu qoraa dee wuxuu ku macaayay af Soomaali. Kitaabka marka loo turjumo af Carabi 80% buu macaankiisu imanaya. Saasay yidhahdaan dadka wax qoraa. Sheekhu markaa kitaabka wuxuu ku qoray laa taxzan, ha murugoonin. Ha murugoonin maxay tahay? Dee waa saciid noqon soo maaha weya macnaheedu. Sheekhu wuxuu ku soo koobay 18, 17 qodob. Wuxuu yidhi 17-kaa qodob ama 18-kaa qodob haddii lagaa helo sacaada ayaad helaysaa. Ila tiriya kana imtixaankaa ku gelaysaa, tanaana ka adag malaha. Kow, qodobadu sheekhu yidhi liibaan baa lagu helayaa. Ilaa caawa waxaynu daba soconnaa sacaadiya liibaane. Waxaan doonaya qof waloo idinka ka mid caawa markuu gurigiisa ku noqdo inuu yidhahdo liibaanta inbaa iga maqane, talow arrimihii wadaadku sheegay maxaa iga maqanoo, dabeetana qof waliba point qodob qaato. Anna ducada ii raaciyo insha Allah. Haigala bakhriyana ducada. Allah idin barakeeyo, ya Allah idin karaameeyo. Kow, aliimaanu yudhib alhumuum buu yidhi. Wuxuu yidhi inuu qofku mu'min noqdo hamiga iyo qamiga iyo warwarka iyo walbahaarka oo dhan uu kaa eryaya. Waxaynu u baahanahayna si aynu liibaan iyo sacaado u hellaa inaynu hamigan iyo warwarkan iska erino. Marka kow, aliimaanu buu yidhi, iimaanku yudhibu alhumuum. Taasi waa kow. Taa may haysaan raggii qorayey, ninkii fariidka ahaa, soo ma haysid? Kow, waxaan idinkula talinayaa mustaqbalka muxaadarooyinka soo socda inaydun qalin iyo buug soo qaadataan. Dabeetana sheekha waxyaala badan oo iska bilaab macnaha laga yaaba inaan ku hadlayo qodobka ama labadan ugu muhiimsanaan ay gala tegaysaan inaad qoratid. Sheekhii kalaa yimid imka xalay, Sheekh Dirri baa joogay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inuu arrimo badanoo idin sheego faa'iido leh. 10 qodob ka qorta isaga. Annagu masaakiin baa nahay, mid iyo laba naga qorta, hebelka kale mid iyo laba saddex ka qor. Waxaad helaysaa buug yaroo saddex afar beejo dee shantii cishe ama lixdii cishe culamadii timidi aad ku soo koobtay fawaa'idii ay waxay ka hadleen. Lakiin markaad halkan iska fadhiisato, halkaa iska dhegaysato, dee waxa weeyaan xoogeen baad yar xasuusnaanaya wixii wax weeyaan uu ku dhaafaya. Kow, waxaynu nidhi maxay? Aliimaanu yudhib alhumuum. Imaamku waa maasha Allah. Talabaad, idaa asbaxta falaa tantadir almasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabax. Kaasi waa xadiis, soo maaha? Xadiis Ibnu Cumar waa garanaysaan ka digeen. Haddii waagu uu kuu beriyo in cadceeddu ay kuu dhacdo adigoo nool, ha ka fekerin. Hadday cadceeddu kuu dhacdo iminka oo kale, ha ku fekerin yani inay dee bermanent tahay, inaad waagu qasab kugu soo baxayo berri. Waayo dhimashaa iman karta, xanuun baa iman kara, wadnaha qofka istaagi karaa, waxbaa ku dhici karaa, qalbigaa istaagi karaa, maskaxda Ilahay naguma keene, waxbaa ku soo lada soo darsi kara qofka, soo maaha? Marka kow, aliimaan hamigii wuu ku kaa kaxaynaya. Laba, waxa weeyaan haddii waagu kuu baryo cadceeddu inay ku dhacdo ha sugin. Haddii cadceeddu kuu dhacdo in beritoona subax waagu kuu baryo ha sugin. Laba ma haysaan. Ta saddexaad, ictazil innaas ila min khayr wa kun jaliisa beytika. Dadka o dhan iska casil oo waxa weeyaan dhexgalkan badana dadka iska daa. Xasad iyo xumaan iyo cay iyo aflagaada iyo siyaasad iyo qabyaalad iyo balaayun baad kala kulmi. Markaa iska casil, yarayso dadka. Walzam beytaka, gurigaagana fadhigiisa badi. Haddaanu malihiyaana dhal odhan wadaadadu intay salaadda usoo bixi weydaan, sheekhii baa nagu yidhi gurigaaga fadhi ha odhanin hadhow. Salaadaha waa imanaysaa, laakiin dee gurigaa badsanaysaa, shaqada waa tegaysaa, salaadda waad imanaysaa. Sheekh way horey u dhacdo. Mid baa yidhi dee markaa guriga maskaga tukadaa, waradeera ku tukanay jamaca kaale bana. Imsaa haysaan? Haye, saddex sheeg tii hore. Ya aliimaan yudhib alhumuum. Laba, idaa asbaxta, sax. Laba, hay, saddex, gurigaaga ku deeqo. Haye, واعتزل الناس الا من خير وكن جليس بيتك. Waa intaa, waa sax. Taa afaraad, Ilahay wuxuu kaa badbaadiyey inaad qof indhala noqoto, qof dhagala noqoto, qof yani ama qof halkan ka dama, ama waxa weeyaan halkan ka dama, ama baras uu kugu dhaco ayaa Ilahay kaa badbaadiyey. Ilahay wuxuu kaa badbaadiyey sul TB buu kaa badbaadiyey. Ilaahay AIDS buu kaa badbaadiyey. Ilaahay cancer buu kaa badbaadiyey, soo maaha? Ya Ilahay ma u mahad celisay? Alxamdu lilah. Taasina waa tii caafimaadka xidhiirka lahayd, soo maaha? Imsaan hayna afar, soo maaha? Shan, alkitaabu khayru sadiiq, khayru lasxaab. Kitaabku waa khayru asxaab wa saaxib alcilmi walmacrifa buu yidhi. Kutubtaa iminka ka buuxda masaajidka iyo maktabadaha cid akhrisanaysa ma leh. Soomaalideennu oral society baa layna yidhahdaa. Meel baynu istaagayna, waynu hadlaynaa. Makhaayad baynu istaagaynaa, waynu warramaynaa. Way yar tahay Malaa boqolkii qofba qof baa kitaab akhriya kitaab. Qof walbaa balaa is weydiiyey caawa. Ha sheegine, si baa isoo eegaysaane. Qof waliba goormaa kugu dambeysay qur-aankaba? Qur-aanku waa qasab, inkastay dad badan ka hijroodeen. Kutubtan kalean ka hadlaya. Goormaa kugu dambeysay aad kitaab kala furtaad xoogay ka akhriday? Qof waliba hoostaa ka jawaabo. Waa wada qosasheena, malaha wax furay waa idinku yidhi. Anigaygaasaa Allahu yaclam, Allah almustacaan. Kitaabkii baa kii shanaad noqday, inuu qofku aqoon yeesho, macrifo, wax barto. Waxa weeyaan ama college tago ama meel machada tago ama isaguba akhristo, maktabad fadhiisto, kitaabka la saaxiiba buu yidhi. Imsaa iga haysaan? Shan baa iga haysaan. Arrimahan aanu tirinayna maxay sheeg muxuu sheekhu muxuu ku talagalay? Sacaade iyo liibaan haddaad doonaysid, arrimahan samee buu yidhi. Soo saa waynu isla soconnaa, soo maaha? Waa si wanaagsan. Shanaad, calayka bilmashyi wariyaada buu yidhi. Exerciseka iyo lugta iyo socodka badiya, ha fadhiinuun. Watajanab alkasala walkhumuul, daalka iyo fadhiga iyo waxaana iska ilaali. Wahjur alfaraaqa walbataala, wahjur alfaraaqa walbataala. Waxaad ka hijrootaa waxqabad la'aanta, ma shaqaystaa noqonin. Ka hijrood, ka baxso. Qof shaqeeya oo wax barto oo dee active ha noqo. Soo saa maaha? Exercise-kana sameeyo. Dadkii dee cudurradii baaba ku bato, wax malcunaya ma la fadhiyaa. Dee wax weyn dadkii wada sonkor iyo dhiikar iyo cholesterol baa baabi'iyey. Marka sheekhu wuxuu leeyahay hala exercise hala sameeyo. Kii gurigiisa mashiin soo dhiganaya, kii gym qoraya, kii lugaynaya maalintii cishaayiga kadib soo yaro lugaynaya. Waa arrin qariiba, soo maaha? Laakiin waynu u baahanay, caafimaadkeennaa ku jira inaan lugayno. Qofku isagii xaajiyadiisu intay siro raacaan, soo yaraa laba laba round soo qaataan. Dadku ay ku yidhahdaan hebel iyo xaajiyadiisi way soo khafiifeen. Meel habeenkii baanu aragnay meel iyagoo meeraysanaya. Meeraysan maysaan, caafimaadkiina ka taliseen. Imsaa iga haysaan? Shan baa iga haysaan. Waar waa hurdaan dee. Ya shan baa iga haysaan dee. Sheega lixda waaye, anuu shan baan idhiya. Sheega kow. Sheekh, waqti intaanu haysanaa, Sheekh Maxamedow? Inaan ku dheerayna ma doonayne. Rubuc saaca ma haysanaa ilaa sideedda waaye. Haye, maxay shantu maxay ahaayeen? Lix baa taraayeen, soo maaha? Haye, lixdii baan idinka rabaa dee, anuu shan baan hayaaye. Aliimaan yudhib alhumuum. Ya إذا أصبحت laba. اعتزل الناس إلا من خير وصح والزم وكن جليس بيتك. هيا يا kitaabka هي صح. هي وافر الرياضة وافر. هي xamdi naq Ilahay wuxuu kaa badbaadiyey xanuunada. Dee waa shantii lixaad sheega kaasi. Anaa ilaa imanaysaan, idinka yeeli maayo. Haya, tii lixaad. Ta lixaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi sheekhu: iqra'uu kutub ataariikh watafakar fi cajaa'ibihi. Kutubta si gaara, awal kutub caamu ka hadlay, soo maaha? Tii lixaad sheekhu wuxuu ka dhigay kutubta taariikhda, ummadihii naga horreeyey, nebiyadii naga horreeyey, saxaabadii, taabiciintii, waxa weeyaan taabici taabiciintii, dowladdii umawiga ahayd, dowladdii cabaasiga ahayd, Andalus, dowla Cuthmaaniya, dowla Cabaasiya, dowla Umawiya, soco soco soco, Cuthmaan, waxaa ilaa iyo intaad kari karaysid. Qofka bani aadamka markuu kutubta taariikhda akhristo iyo siirada, aqoontiisaa korodha. Adoo gurigaaga iska fadhiya aad kobcaysaa waxyaalahay ku fiicnaayeen, xadaaradoodii, waxay ku wanaagsanaayeen, waxay ku xumaayeen. Qof muthaqafa oo aqoon-yahana ayaad noqonaysaa. Lix ma iga haysaan? Lix ma iga haysaan? Toddoba, cish maca alqur'aan. Tanaa muhiima. Cish maca alqur'aan xifdan wa tilaawatan wa samaacan. Qur-aanka la noolow, maraad xifdiyeysid, maraad dhegaysanaysid iyo maraad akhriyeysid. Dad badan baa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala ka hijrooday oon akhriinba. Kuweena fiicfiicani Ramadaan ilaa Ramadaan bay suga, Ramadaan ilaa Ramadaan. Sheekaan idinka sheekaynayaa. Waxaa la yidhi, bal sheekada aad ugu fiirsada. May la socotaan horta? Dad baa jira cashadii ka fekeraya maxay cuneen. Urur baa jira, ma haystaa? Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Nin baa wuxuu yidhi, reer baa gurigu soo wareegayoo gurigii markay gogladeen ayay ku tiri xaaskii odaygeedii, imaamka masaajidka inoo soo casuma, inoo duceeye. Colkaygan wadaadaduna dee hilibka iska jecelahay. Dee ninkii casuumaddii buu ka soo qayb galay, casuumaddii buu ka soo qayb galay, wuu la afuray, wuu duceeyey, wuu iskaga tegey. Ilaa halkaas oke maaha. Laba cisho markii ka soo wareegtay bay xaaskii waxay tiri, war hebelow, haa, war waynu dhacannay. Maxaa dhacay? Lacag $1000 ayaa miiska saarnayd sheekhu markuu yimid. Dee mana hayne sheekhu Wuu la kacay. Ya ninkii malaa iska durufaysnaayo, cashadii iyo $1000 buu isku darsaday. Waa dani, soo maaha? Yar ninkii masaajidka dee odaygii sheekhi u tegi kari maayo, odhan kari maayo tuug baa tahay, soo maaha? Wuxuu sameeyey, masaajidkii buu jaray. Intuu hor maro ayuu masaajidka kale xaafadda halkaasa ayuu kusoo tukadaa. Imaamkiina halkan uu ka arkaya maalin isagoo xaggan maraya. Dee 5-6 bilood markuu arkay isagoo xaggaa u socdaa ayuu ninkii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Nin kaalay, dee dad isku wanaagsan baynu ahayn, masaajid baynu ku wada tukanaynay, waad i casuntay, waad i sooriyeysay, wax walbaynu dhamay." "Waar tuugii hoon," buu yidhi, "aniga hayla hadlin. Waar ma ninkaan ku casumay $1000 iga xaday?" Sheekhii baa yaabay. "Waar goormaan kaa xaday?" "Waar $1000 miiskay saarnaydoo waa adigii la kacay ee gacanta kusii qaataye, anigaa isaga kay dhigin miskiin." Sheekhii baa naxay. Wuxuu ku yidhi, "Gurigiina gee." "Maanaa guriga ku geeyaa? Kun kaloo meesha yeelad xadaysa ma haya," buu ku yidhi. "May, wallahi waan idin kaxayna, waan dhaartay," buu yidhi, "guriga waa inaan tagaa, waxbaynu halkaa kusoo xaliyeynaa. Haddaba bal xaaskaan u sheegay, berritoole haynoo ahaato." Xaaskii buu u sheegay. "Waar tuuga iga daabay," tiri, "iimaanka Alla ka qaad, makii baad igu soo celinaysaa? May, maanta cunto karin mayne, bal weyn la hadlayaa," buu yidhi. Ninkii baa yimid, kitaab qur'aan ah oo saaran halka yare shelfka maaragtay TV-ga, halka yaraynu miiskan aynu dee suturka dhignay ku qurxino, waatan le khaanadaha leh, khaanad qur'aan saaran ayuu soo saaray, u kala furay, kunkii baa ku dhex jira. Wuxuu yidhi, "Kama xumi dulmigaadii geysateen, cayadaadii caydeen kama xumi. Waxaan ka xumahay dee waxaan isiri kunkaa meesha ugu fiicanee lagu xifdiyaya waa qur-aan dhexdii ugu rido, berri markay qur-aanka subciskoodii akhrisanayaan ayay lacagtoodii heli. Laakiin 7 bilood baa ka soo wareegtay Ramadaanoo waxaan aad uga xumahay inaydan kalaba furinba kitaabka, kala bixinba." Qisada ma fahanteen? Waa toddoba. Iclam ana min annaasi man faqada caqlah. Waxaad ogaataa, buu yidhi sheekhu, dad baa maskaxiyan xanuunsanaya ama waashay ama caafimaadkoodii waayey ama xabis ku jira ama maxbuus ah ama stroke ku dhacay oo faali ku dhacay oon dhaqaaqiba karayn ama balwadaysan. De markaa Ilahay u mahad celi, taalabta waa mahadnaqii bay soo gelaysaa, soo maaha? Ilahay u mahad celi aanu kuwa midna kaa dhigin. Imsaani maraynaa? Sideed. Sagaal, Ilaahay ugu xamdi nimcada caqliga iyo ta diinta iyo ta asturaadda iyo samciga iyo basarka. Sagaal waa sagaal taasiyo. 10, ictani binadaafati thawbik. Taa la socda, in toobkaagu nadiif noqdo ilaali. Waxasin raayixataka, udgoonna ha kaa uro oo si fiican u maydho. Siwaak iyo tiibkana isticmaal, cadayga ama kaa Soomaaliga ama kan kale furshadda ah iyo tiibkii cadarka, kolba qof waliba dee wixii kii uu helo intii aad kari karaysid. In qofku nadaafadiisa ilaaliyo, dharku xidhaya dhar nadiifa ay noqdaan, dee aan dhidid ama wax kale laga urin, iyo wax weeyaan siwaagaa uu isticmaalo, bimacnaa qofkaan uu afkiisa urinaya, afkiisu mar walba uu udgoon yahay. Imsa iga haysaan? 10. 10 ma haysaan? Ucfu can man dalamak wasil man qatacak. Qof allaaliya qofkii ku xidhiir gooy, qof allaaliya qofkii ku dulmaa saamax. Qof allaaliya qofkii xidhiirkaaga gooyana maxay samee adigu? Xidhiidhi. Kelmadahan sheekhu sharax uma baahna, waynu wada garanaynaa, markaa waynu dul maraynaa uun. Imsaad iga haysaan? 11 iga haysaan. 12 wuxuu yidhi, karir laa xawla walaa quwata, waxaa badsataa laa xawla walaa quwata ila billah. Carabkiinna ha ka joojinina, fa innaha tashraxu albaal wa tuslixu alxaal. Qofka baniaadamkaa niyadiisa iyo baalkiisana way dejisaa, axwaashiisana axwaal fiican oo hanuunsan bay ka dhigtaa. 11, 12 iga haysaan? Iqtanic bisuuratika, wixii nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ku qanac, sawirkaaga, talentkaaga iyo hibada Ilaahay ku siiyey, ila qofba Ilahay hibooyin buu siiyey, dakhligaaga iyo incomekaaga iyo waxaa ku soo galaa, reerkaaga, gurigaaga, raaxayi liban baad helaysaa. Haddaad tiraahid hebel carruur buu leeyahay, maxaan carruur yeelan waaye? Hebel laba dumar uu qabay, maxaa mid kaliya u qabaa? Maxay hayday? Hebel wiigaa talented badayo kanuu Ilaahay siiyey, hebel incomekii wuxuu qaataa $500, anna 100 baa dirqi igu soo galaa. Haddaad ka fekertid uun dad kale waxii Ilaahay subxana wa tacala nimce uu siiyey, ma fiicna. Waa inaad nimcadaa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey ee aad ku habi ku noqotaa oo si aad liibaantii sacaadada u heshaa. 14, xaafid calaa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraamta, Allahu akbarta ilaali. Adkaarta habeenkii iyo maqribkii iyo fajirkiina ilaali. Waa 14, soo maaha? 15, waxaad laasimtaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Aayadda ayaa yidhi akhriyey Nebi Yunis, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Axsantiin. 16, Min acdami abwaabi asacaada, albaabada sacaadada ta kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan ducaa lwaalideyn. Labada qof sacaado, qof waalidkii inkaarayaan, way habaarayaan oon raalli aanay ka ahayn, liibaan iyo sacaadu helayaa? Weligii ma helayo. Albaabada ugu fiican haddaad sacaado iyo liibaan iyo baraaro doonayso, labadaada waalid raalli ha kaa noqdaan oo ha kuu duceeyaan. 17, waxaad eegtaa dadka kaa hooseeya xagga jidhka, muuqaalka, dhaqaalaha, guriga, shaqada, duriyadda. Dadka kaa hooseeyaa la eegaa si aad u ogaatid nimcada Ilahay ku siiyey. Haddaad shan carruura leeday, ka labada la eeg. Hadday $400 ku soo galaan bishii, ka 100 ku soo galaan eeg. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, ka lug laga gooye eeg, ama sonkorta irbad lagu mudo, wahaakada. 18, ibda innaasa bisalaam waxayihim bilbasma. Dadka salaanta kaga horee, dhoolla caddayna la kaalay. Dad baa sugayaa la ydhahaa, saasuu taaganyay, wuxuu sugayaa in qof waliba salaamo. Cid salaami maayo isagu, waa sugaha la ydhaha, wuu sugaa, salaam buu sugayaa. Dad baa jira, hebel imuu salaamina, waxa ku dhaafay, waa adu maad salaantid, ilan salaantu adiga ajarkii xasanaadku kuugu jiraa. Markaas salaan sugaha noqonine, adigu salaanta ka horre. Takale diintu way sheegtay in qofka ka taagan, ka fadhiya salaamayo, ka gaadhiga wataa kaan wada, daabadda wataa kaan daabadda. Haddaad taa sugaysidna axsan, haddaad adigu intaba kaga horreynaysidna ajar iyo xasanaatun baad waxa weeyaan kaga horreysaa, taasina wanaagsantahay. 19 baynu tirinay, 20 iyo 21 baynu hadhay keliya, soo maaha? Labadaa miyaan ku daraa mise maalin kalaan u imaadaa? Ba iskaga dara. 19, ixdar sawfa fa inaha min camal shaytaan. Sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Caayid wuxuu yidhi, sawfa iska ilaaliya. Sawfa maxay tahay? Ya waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan jaadka jooji, waan joojin doonaa, waan salaada tukan, waan tukan doonaa, waan cimradii xajka horada tag, waan tegi doonaa. Iska ilaaliya. Qiila lirajuli min Cabdiqays, nin reer qabiilka Cabdiqays ka dhashay ayaa lagu yidhi, awsinaa, waar bal reer Cabdiqays baa toobadii qabiilkaagii reerkaagii ku noqonaya degaankaagii, nala dardaaran. Muxuu yidhi? Ixdaruu sawfa, ixdaruu sawfa. Dardaarankiisii dhammaa, ninkii dhammaayee martida ahaa ee tegayey, ittaqu llah mu odhan, tukada mu odhan, wuxuu yidhi ixdaruu sawfa, waayo sawfa waa musiibo, baabka sawfa. Nin kalena waxaa lagu yidhi ka waran sawfa? Wuxuu yidhi sawfa waxa weeyaan jundu min jundi ibliis, jundiga ibliis ayay sawfa waxa weeyaan kadalika ay ka mid tahay. Tii u dambaysaa inoo hadhay, soo maaha? Alxamdu lilah. Wuxuu yidhi sheekhu, zuri lmustashfaa litacrifa nicmat asixa. Wuxuu sheekhu ku khatimay dhakhtarrada siyaarta. Adigoo socdoo lugaynayo caafimaad qaba, markaad dhakhtarka siyaadatid, wadaratid mid kooma ku jira, wadaratid mid 23 ambuubadood sankii afka laga geliyey, waad ogaanaysaa nimcada, soo maaha? Kow, dhakhtarrada maxay booqda, oo haddii qof qaraaba ama qof jaara ama qof masaajidkeeda kula tukanayay la yidhaha dhakhtar gargaar buu ku jiraa, maalkan ku jiraa, waqti nusa saaca siiyo u tag. Mar ajar baa kugu jiray xasanaad, oo xasanaadkii Ilaahay xadiistu sheegtay baad helaysaa. Mar adigay ku wacyigelin ku taho, adigiibaa waxa weeyaan ku samraya oo Ilaahay nimcadu ku siiyey, caafimaadku ku siiyey baad Ilahay subxana wa tacala ugu shukriyaysaa. Talabaatanaad waxay tahay dhakhtarka siyaarta, soo maaha? Si caafimaadka adoo u garataan nimcada caafimaadka. Jeelasha booqda buu yidhi, litacrifuu nicmat alxuriya. Jeelasha laftirkooda qof qaraabada ma heli marka imika lagu xidho, muxuu ahaa, meelahan waxa weeyaan police station kanada ya dee wax weeyaan siyaarta. Markaad siyaarato oo hebelaa taqaana wada tukanayseen, waa arrin lagu dembi lagu soo qabto ku dhex jiro, halkaa qafaska dhex fadhiyo, maqsin lagu soo xidhay kulul, adigina dabadda taagantaad leydhsanayso, dee nimcada Ilahay ku siiyey, xorriyadda Ilahay ku siiyey baad Ilahay uga mahad celinaysaa. Ta saddexaad sheekhu wuxuu yidhi, waxaa siyaarataan dhakhtarrada dhimirka iyo mustashfa dadka majaaniin, dad mustashfa majaaniin, si aad maxay ogaatid nimcadee. Ya waa ninka caqliga yidhi, waa nin caqli badan, Allah ku barakeeyo. Dhakhtarrada waxa weeyaan majnuunka taga ama mustashfayaadka waxa weeyaan dadka culayskaasi maskaxda ka haysta taga, limacrifati nicmat alcaql, sideedu caqliga nimcadiisa ay waxa weeyaan ay u ogaataan. Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, ma 4 daqiiqa hadhay. Ibn Alqayim ayaa wuxuu yidhi sacaadadu waa saddex buu yidhi. Ta ugu horeysa waa mid dabadda ah, waa maalka iyo nolosha iyo in Ilahay nimcooyinkaa ku siiyey. Talabaadna wuxuu yidhi sacaadatu jirka, jismigiisa iyo badankiisa. Ta saddexaadna wuxuu yidhi waa ta qofku bani aadamka adduunyo iyo barsakha qabriga iyo aakhirada uu waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala agtiisa Waxa weeyaan uu ka helayo. Nin sheekha baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Liibaan ma doonaysaa?" Haa. Jadwal buu sameeyey. Horta wuxuu yidhi: "Si aad liibaan u heshaan, xidhiidho badan baa laydinka baahan yahay. Xidhiidhka adiga Ilahay idinka dhexeeya waa inaad wanaajisaa," buu yidhi. "Cilaaqadaada adiga iyo qoyskaaga iyo usradaadana waa inaad wanaajisaa," buu yidhi. "Cilaaqada labadaada waalid iyo kii nool aad la yeelataa waa yeelataa waa muhiim," buu yidhi. "Haddaad sacaado doonaysid, qaraabada iyo jaarka inaad xidhiir fiican la yeelataa waa muhiim," buu yidhi. "Mujtamaca inaad ku nooshahay inaad xidhiir wanaagsan la yeelataa waa muhiim," buu yidhi. "Wadiifadda iyo shaqadaad ka shaqaysan inaad xidhiir fiican la yeelataa." Inta haddaad la timaado, sheekhaasi wuxuu yidhi isaguna, sacaadiyi liibaan baad helaysaa. Kii ugu dambeeyey jadwal buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Si aad u ogaatid inaad liibaan heshay iyo in kale iyo sacaado," jadwal 16 qodoba buu ayuu sheegay. Dabeetna wuxuu ku qoray arrintii iyo mar walba marmar waad qoraysaa. Salaadaha waqtigeedaan tukadaa, halkaasaad waad qoraysaa, waa su-aashii. Mar walba, marmar waan ka tagaa, marmar maba tukado. Qur-aanka ma akhridaa maalin walba? Anu waxaan markaa idiin sheegayaa uun arrimaha sacaadada laga helayo. Waa salaadihii oo la tukaday, qur-aankii oo la akhristay, fajirkii oo jamaaca lagu tukaday, wixii soonee tatawuca, isniintii, khamiistii, maalmaha cadcad, saddexda cishee cadcad, witriga habeen walba ma tukataa? Xaaraanta inaad eegto ma iska ilaalisaa? Runta ma sheegtaa? Qiibada iyo namiimada iyo isku dirka iyo xanta ma iska ilaalisay? Ilaahay subxaana wa tacala markaad keligaa tahay, markaad dadka la joogtid ma ilaalisaa? Masaajidka ma ku yara sugnaataay oo ducada iyo qur-aanka ma ku akhridaa? Sunanka rawaatibka salaada ka dambaysa ma ogtaa, ma la timaadaa? Dikriga Ilaahay xuskiisa ma badsataa? Salaatuleyl wax ma ka tukataa? Sakadaada ma bixisaa? Sadaqa xoolaaga wax ma ka bixisaa? Duruustan masaajidada ka jira iyaga laftirkooda waxa weeyaan wax ma ka xaadirtaa? Masaajid baad arkaysaa saddex xalqadood ka jiraan ama wiiga afar xalqadood oo laba qofi fadhiyaan oo afar qofi fadhiyaan, intii kale meeday? Halkaasay taagtaagan yihiin, makhaayadahaasay farfadhiyaan. Is odhan maayo xuska Ilaahay iyo malaa'igta iyo miciga iyo Ilaahayga idin xusaya iyo naxariista iyo xasiloonida iyo nimcooyinka xalqadaha lagu sheegay la kaalaya way yartahay. Ilahay subxana wataala waxaan ka barya inuu khayrka dhammaanteen bayna waafajiyo, wanaagga inoo hagaajiyo, sacaadada iyo liibaanta Ilahay jalla wacala dhammaanteen bayna siiyo. Wixii aynu sheegnayna Ilahay subxana wataala inuu xujeen nagu noqon, inuu xujeen innaga inoo noqdo. Mar labaad Sheekh Maxamed iyo culamada masaajidka iyo culamada amr bilmacruuf iyo nahy can munkar